Ingiriisku wuxuu war cusub ka soo saaray ardayda wax ka barata gudaha dalkaas ee ajaanibta ah. Warkan ayaa hadalhayn weyn dhaliyey, iyadoo uu muuqdo khilaaf uu ka dhex abuuray xukuumadda London. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ardayda ajaanibta ah ee dhigata jaamacadaha Britain, kuwa aan dhigan maadooyinka cilmi baadhista ah, aan xaasaskooda iyo carruurtooda loo keeni doonin. Dowladda ayaa sheegtay in arrintan lagu yaraynayo dadka soo galootiga ah ee doonaya inay degaan gudaha Ingiriiska. Waxaa marar badan dhacda inaanay dib u soo laaban dadka loo keeno Ingiriiska. Ardayda ajaanibta ah waa xaasaska iyo carruurta ee dowladda ayaa u qaada ardayda xaasleyda ah iyo carruurtoodaba si aanay caqabado badan u wajihin muddada ay wax ku baranayaan Ingiriiska, balse waa inay dalkaas dib uga soo laabtaan marka ay ardayda u dhammaato waxbarashadu. Kuwo badan ayaa hela deganaansho siyaabo kala duwan ay ku helaan, kadibna sidaas ku jooga UK. Wasiirada xukuumadda Ingiriiska ayaa ku kala qaybsamay ajandahan cusub ee ka yimi wasiirada qaar. Waxay ku doodayaan kuwo badani in ardaydu ay caqabado badan kala kulmi karaan, kuna adkaanayso inay la xidhiidhaan ama la noolaadaan qoysaskooda. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu waxbarashada wanaagsan dunida oo dhan, iyadoo malaayiin qof ay wax ku barteen dalkaas. Welina wuxuu bartilmaameed u yahay ardayda ku kala sugan bariga Yurub, Eshiya iyo Afrika. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.